Baa beri 40 cisho aan kaxaynay. Markaa buu ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh Xuseenow, anuu idima raacayo," buu yidhi. Hee, xadiisaad iga qariseen baa lay sheegay, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Barxuu dee xadiis way badantay, annagu culimo ma niine, arday wixii culimmada ka soo maqleen dadka u sheeg sheegaan." Muxuu ahaa dee xadiisku? Waa sida waxaa laygu yidhi: naftu xaq bay kugu leedahay, islaantu xaq bay kugu leedahay, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Dee markaad islaanta iga soo kaxayseen ee adduunyadii iga soo kaxayseen, dee aaw xaquuqdii sooma dayicin, buu yidhi. War xadiisku waa sax weeyaane, adiga iyo aniga maanta sidan aan ku jirno, aakhiradeenii baa dulman maanta. Wakhtigeennii adduunyadu u batay mise aakhirada? Bal iga jawaab, midku u batay wakhtigeennii? Adduunyuu u badan yahay. Qalbigeenna maanta maxaa ku weyn, adduunye mise aakhirada? Adduunyadaa ku weyn, walaalayaal. Diinta nuqsaanteedu inama taabanaysa maanta, laakiin nin walba reerkiisa nuqsaanta soo gaadha way taabanaysaa.
وأكون للوطن الحبيب
Saa darteed waxaan walaal iskugu nasteexaynaynaa oon isku baraarujinaynaa mar walba inaan diinta qaybta aad ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa. Dadka muslimiintana Ilaahay waxa uu ka dalbu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Waana walaalo, Ilahay baa walaalo ka dhigay muslimiinta. Waxay walaalo ku yihiinna waa maxay? Alislaam. Diinta islaamka walaalo ku nahay. Diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonaya, walaalayaal. Oo qofka muslimka, muslimka kale waa walaalkii. Walaalka muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso.